Assalaamu calaykum, soo dhawaada saaxiibada qiimaha badan. Aad iyo aad baan idin salaamaya, saaxiibayaal. Maanta waxaan idin wadaa muuqaal cusub oo ku saabsan moobeelada uu ku shaqeyn doono eFootball 2025. Soo dhawaada, saaxiibayaal. Haddaba intaana muuqaalkeena u gudagelin, noqo guuleystaha 20,000 oo subscriberska ah adigoo soo qoraya comment. Shuruudaha ku guuleysanaysid waa inaad YouTube channel subscribe soo saartaa, muuqaalkan aad like garaysaa, asxaabtaada ilaa 15 qofna aad usii share garaysaa. Aad iyo aad baa umahadsan tahay, saaxib. Haddaba guuleystihii muuqaalkii, guuleystihii 15,000 oo subscriberska ah weli maan dooran, sababtoo ah commentiskii aad soo qorteen ayaa ka fara badan nambarkii aan idin iraahday qabsada. Marka saaxiibayaal, mar baan live soo gelayaa anigoo xulanaya 15,000 oo subscriberska guuleystihiisa. Haddaba muuqaalkeena haddaan maanta u gudagalno, waxa uu ku saabsan yahay wax la yiraahdo moobeelada uu ku shaqeynayo eFootball 2025. Haddaba saaxiibayaal, haddaan laba u kala saarno moobeelada, laba nooc baa jira moobeelada. Kuwana waa iOS, kuwana waa moobeelada la yiraahdo Samsungka, ama waa Samsung iyo iPhone. Horta bishaarada koowaad aan idin wada waxa weeyaan dadka iPhone leyda ah oo weliba moobeelkooda iPhone-kooda uu ka sareeyo iPhone 6 wixii xagga ka xig oo dhan, insha Allah wuu ugu shaqeynayaa telefonka oo aad iyo aad ayay u isticmaali karaan iyadoo wax dhibaato ah kasoo gaarin, oo update-kana ma saameyn doono. Haddaba dadka marka badanaa la isku haysto waa dadkan Samsungka wata. Dadka Samsungka wata iyaga laftigoodu wixii telefoonada RAM-amkooda lagu xisaabinaya, wixii RAM-kooda horta RAM 8 uu yahay oo dhan horta iyo RAM 6 idinku kuma jirtaan. Idinku hambalyo. RAM 8 iyo RAM 6 telefonkooda qofka uu yahay, hambalyo, kuma jirtaan idinku. Haddaba dadka kale marka maqadeeyayaashaan iskugu imaanaynaa. Maqadeeyayaasha anaga ana xataa ka mid ah maqadeeyayaal haddaan nahay moobeelada yararkaa wata, waxa weeyaan xaggan aan iskugu imaano meesha. Marka su-aasha ay ka dhalanaysa waxa weeyaan iPhone tusaale ahaan A13 Galaxy Samsung ma ku shaqeyn doonaa eFootball sida la sheegay? Marka kuma laguma soo dejin karo, sababtoo ah A13-ku isma saarna, isma saarna. Kuwa waxaa jira 2 GB RAM ah, kuwa 3 GB RAM ah, kuwa ma aragtay ii sheeg mobeelka asagoo waxaa laga yaabaa sida hadda xaggan ku muuqato kale, mobeelki waxaa laga yaabaa isagoo 2 GB RAM ah in uu versionkiisii versionka u dambeeyay uu yahay. Tusaale ahaan Android versionka, versionkaaga marka mobeelada aa fiirisaan last version markuu yahay kale, mobile 2024 lasoo saaray oo kale, 2 GB RAM isagoo ah waxaa laga yaabaa inuu eFootball ku shaqeynayo, iyo mid 2 GB RAM ah oo aanan eFootball ku shaqeynayn, sababtoo ah waa versionka ugu dambeeyay ee Samsungadana waa 7.0 or above wixii ka sarreeya. Marka warbixinada aan idiin soo gudbinaya waxa weeyaan telefoonada oo dooda ay ka taagan tahay oo maantay la isleeyahay kuma shaqeynayaan maaragtay eFootball waa mobeeladan yaryarka ah oo RAM 2ga, RAM 3ga meelahaas wata. Marba haddii RAM 4 lasoo gaaro, telefonkaaga hadduu RAM 4 yahay ama uu RAM 6 ama RAM 8 uu yahay ama aad iPhone 6 iyo wax ka sarreeya aa wadatid, waa raaxaysatay, maqadeeye ma tihid. Marka warbixinada kale la leeyahay telefon baanan game ku shaqeynaynin, telefon baasaan ah, telefon, idinka saaxiibayaalow dheg jalaq ha u siininina. Dhalinyar badan waxaa hadda arkay dhahaysa mobilkii waa gadaya, gameka laguma soo download gareynayo. Waxaasoo warbixinoo khaldan xagee kasoo aragteen? Professorkaba warbixintaa ma soo gudbine, xagee kasoo aragteen? A13-ka iyo A10 S-ka iyo A20 S-ka iyo waxaasoo dhan inaysan ku shaqeynaynin haddaad og tahay waa meesheeda oo ma aragtay uusan haddaba kugu shaqeynaynin. Laakiin hadda kadib wixii soo socda, telefonka hadduu gameka kugu shaqeeyo, iska haysa telefonkaaga, iska nafis qaado. Kadibna telefonka markii gameka lasoo sii daayo, lasoo update gareeyo, markaa go'aan ka gaar, markaas go'aan ka gaar. Laakiin inta ka horeysa wiil yaroo asaagaa wuxuu kugu sheekeeyo ha qaadanin, maaragtay ha dhegaysanin, waxna ha ka maaqlin. Professorka idin jooga, amban maysaan inta aniga idin joogo. Wixii warbixina oo aan soo maqlo oo deg deg ah oo news ah anaa idinla soo wadaagaya. Indhahan ku hayaa meel walba oo warbixin eFootball ku saabsan, anaa indhaha idinkugu haya. Idinku TikTokgaas, YouTube-kaas iyo TikTokgeyga indhaha ku haya, marna amban maysaan haddii Alla idmo. Marka moobeelada uu ku shaqeynayo waa sida idin sheegay iPhone-ka waa waxa weeyaan wixii iPhone leeyahay horta iyaga kumaba jiraanba, mawduucan ma quseeyo. Wixii kalaa soo haray maqadeeyo dhan oo anigu aan ku jirana waxa weeyaan teleefonkaaga iimaanso saaxib, teleefonkaaga iimaanso. eFootball haddaa hadda ciyaartid, 2025na waa ciyaaraysaa, waana raaxaysanaysaa. Marka enjoy your time saaxib, waqtigaaga ku raaxayso. Waxa weeyaan qofna warkiisa ha dhegeysanin, waxaan ha israacraacinina, waxa warbixinadan aad meelaha kasoo maqlaysaan ha dhegeysanina, saaxiibayaal. Haddaba waxa weeyaan haddii aad muuqaalkan nala dhammaysatay, aad iyo aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Waxa weeyaan waddadii waxaan saaranahay 20,000 oo subscribers. Weliba waxaan rabaa waddadaas inaad igu gaarsiisaan muddo ka gaaban muddadii aad 15,000 igu gaarsiiseen.
Haddii aan leedmo, giveaway iyo ballanqaadyo badan baa jira, saaxib yaal. Maalin meeshaas waa dadaalaa, waxa weeyaan maaragtay faa'iido badanna kuma hayo. Marka idinka subscribe-ta iyo like-ta naga xisdinina. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin, saaxib yaal. Jannada noocyadeeda kala duwan baa inoo balana, sida Naciima, Firdowsa iyo Wama. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.